Socdaalkan ay saaka kaga ambabaxeen magaalada Laascaanood wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, ahna kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, mudane Cabdikhayr Dirir. Waxaana socdaalkan ku weelaliyay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas iyo hay-adda Bisha Cas, qaybo ka mid ah warbaahinta gobolka Sool, ugu horeeyo TV-ga caalamiga ay Waaberi, guddida abaaraha gobolka Sool. Waxaana socdaalkani ahaa sidii loogu korgeli lahaa abaarta daba dheeraatay oo saameyn xooga ku keentay dad ilaa adduunya bulshadii ku dhaqneed deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool. Markii wafdigaasi gaadhay goobihii abaaruhu ka jireen, waxay warbixino ka dhageysteen dadkay abaaruhu saameeyeen oo isugu soo aruuray kaam ku yaala deegaanka Ceel Quule.
Waxaan idin leeyahay, meeshaa waxaana soo tubay dan dan. Xoolaha iyagu way madheen, awrtii way fadhfadhiisatay, geeli wuu naga fadhfadhiistay, dameeri aan wax ku qaadanaya waa fadhiisteen. Aqalada bacahan dhabarkaan ku wada sidnay, bacaha iyo alaabada. Waa maqasheen waxa ka dhacay Mugaal. Intani way quruumo fara badan baanu way isu soo ururay, quruumo badan baanu nahay, waanu soo ururay. Muslin iyo gaalo wax kastaba noqdeen, waxaanu doonaynaa nafta wax nagu qabta nafta.
Soomaaliyeed. Waxaan ahaa nin oday oo xoolo dhaqato ah. Waxaan ahaa nin caaqilo 1500 oo reer oday u ah. Maantana 1500-tii waxay ku kala daadsan yihiin gobolkii hareerihiisii, iyaga oo xoolihii ka dhammaadeen. Geel waa dhammaaday, adhina waa dhammaaday, dadkuna waa baahan yahay.
Saddex tiro ahaa markii hore, saddex tiro. Dabadeetana wuu dhalay, qaliinkiina waa caatooday, caatadiina bukaan baa ku darmay, wakhtiguna waa la kulmay. Dabadeetana waxay waxiba isla jiibsadeen. Haddana waxa ugu sii darmay xanuun kale. Dee waxa Cad iyo caanatoona cidi kama cunin, mana badna, hadeer laba tiro tagtay.
Cadna male, caanana male.
Intaasi kadib waxay wafdigaasi dib ugu soo guryo noqdeen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxayna kulan ku qaateen xafiiska barasaabka gobolka Sool, iyagoona ka warbixiyey intay socdaalkaasi ku jireen waxyaabaha indhahooda ku soo arkeen.
Haddaanu nahay guddiga abaaraha, taakuleynta abaaraha, waxaanu idinka codsanaynaa inaad la soo gaadhaan dadka kan cunto degdeg ah oo aan ka dambaynayn, haddii la heli karo, yacni 3 maalmood ama isbuuca gudihiisa. Waayo, waxaanu ognahay haddii aan berri lala gaadhin, dad badan baa gaajo u dhiman doona.
Gobolka yagan abaarta ka taagan ee duruufteenna haysata, maamul ahaan iyo shacab ahaan intaba waxaanu u midaysanno u taagannahay gurmadkiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa gobol ammaana. Hay-adaha caalamigaa iyo shaqaalaha intuba meeshii ay doonaan sidaa aad u soo marteen bay u mari karaan oo uga shaqayn karaan.
Go back to the office in Nairobi and present our findings from our quick visit from today.
Taasina waxa weeye midda maanta halkaana keentay inaan xaaladda aragno, aanu aragno sida dadku sugan yihiin, kadibna aan dib xafiisay ugu noqono annagoo tala isugula noqonayna si aan u caawin lahay dadka dhibaataysan.
In other words,
Xaaladdan maanta aynu soo aragnay mid sugi karta ma aha sida hay-adaha kale UN-ka inay xafiisyo fara badan marto ama muddooyin fara badan la sugo. Waxaan rajayn doonaa, sida aan uga barnay labadan hay-adoo caalamiga, inay emergency-gii degdeg ah ay dadkan soo gaadhsiiyaan haddii la yidhaahdo. Annaga waxaan ballan qaadanaa maamul ahaan iyo guddi ahaan iyo bulsho ahaanba, marka koowaad inaanu ilaalino security iyo ammaanka cid kasta oo halka dadka caawinayso, hay-adda ka mid a iyo xafiiska ay soo dirto. Wax kastoo ay keentana sidii loogu talagalay ee tooska inay ummadda u gaari doonaan. Waxaan rajayn doonaa, haddii la yidhaahdo, waxaad indhihiina kusoo aragteen ee aad markhaati ka tihiin inaad sida ugu dhaqsiyaha badan wixii mudankiina oo qaban doontaan.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga Waaberi, deegaanada abaaruhu ka jiraan ee gobolka Sool.